Bismillahi raxmaan raxiim. Reeriyo Kulmiya, aad baad u mahadsantihiin. Haddii Koonfur Galbeed maahana, Soomaaliya oo dhan baa adeer qarsan, daba ilaa dacal, meel walba xabad baa ka socota, meel walba colaad baa ka socota. Waxaa nasiib darro ah Madaxweyne Xasan markuu yimaado in waddankao dhan horta meel kasta kacdoon ka dhaco oo meel kasta shacabka islaayo oo ayna ka hadlin. Horta waa nasiib darro aada u weyn. Madaxweynaha waxaa laga rabaa, dalkan isagaa madaxweyne ka ah, hadduu maalinba gobol isku taago, hadduu maalinba muxuu ahaa qabiil isku taago, hadduu maalinba madaxweyne maamul gobol isku taago, horta xaggee buu u socdaa dalkan? Haddaan la isku hayn dalkan, weli dib u heshiisiin rasmiga ma dhicin. Qabaa'ilkii waa hubaysan yahay, maamuladii waa hubaysan yihiin, qolo walba waxbay tabanaysaa, boog baa danqanaysa. Marka nimankan Villa Soomaaliya ka arrimiya waxaa lagalaya, war boogtaan ha danqanina. Boogta iyadoo walba dhashuumaysay oo tamcaanay haddaad kusii istaagtay ama aad taabato, way sii qarxaysaa. Wax kasta maamulku ha ahaado, dan kasta ha ahaado, wax kasta waxaa laga rabaa madaxda maanta joogta inay iska daayaan. Cidna u istaagi mayno, waxaan doonaan samaynaynaa, dowladnimo midaa laguma noqdo. Marka intaasaan leeyahay, bal ha garteen qolada Villa Soomaaliya ka arrimisa.
Xildhibaan hore Cabdi Barre, waa la socotaa dabcan xiisad baa udhexeysa madaxtooyada Soomaaliya ama dowladda aan dhaho iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan baad eedeyneysaa, qadiyadii Etoobiya iyo sidii loo difaaci lahaa ayuuna ku hoolan yahay oo dadaal buu bixinaya. Maxaa weeye aragtidaada?
Waa run, aynu laba u kala saarno. Mid waa qadiyad guud oo dalkan muwaadin kasta oo Soomaaliyeed waajib baa ka saaran inuu difaaco ka saaran. Gorgortan ma gasho midnimada Soomaaliya iyo jiritaanka Soomaaliya, gorgortan ma gasho. Laba aan u kala saarna marka, mid waa middaa qadiyada guud, miduna waa midii kaleeto oo dadka si la isugu keeni lahaa ahayd. Arrintan haddaan ku hormaro Etoobiya, anigu waxaan aaminsanahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisu Etoobiya inaynan la dagaalsanayn oo dana kale ay ku mashquulsan yihiin. Maxaa yeelay Etoobiya Soomaaliya kala baroo bar wey, koonfurta Soomaaliya kala bar ayada Etoobiya fadhida, ciidamadeedii AMISOM baa jooga, kuwa aan AMISOM ka tirsanayn baa jooga, safaaradoodiibaa madaxtooyada, xafiiska madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha baa idhahdee 20 tilaba waxa u dhinbaa xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo safaaradda Etoobiya calankeeda ka babanaya, madaxtooyadana 100 tillaaba u jirtaa. Suuragal ma noqonayso Etoobiya la dagaalsanahay iyo muxuu ahaa dagaalka ha lagala qayb qaato, calan safaaradeedii meesha calanku haga gabado. Madaxda dalka labaa laga rabaa, laba mid inay yeelaan: dadka hadalka dabacsan oo ay ku maaweelinayaan oo ay danaha gaarkaaliya loo arkay inay ka joojiyaan, oo dagaalku dhab ka yahay, oo dowladanu Soomaaliya waa dowlad caalamku aqoonsan yahay, ka mida xubnaha Qaramada Midoobay, ka mida sukuuradka la og yahay. Maxaa u diiday Xasan hadduu run sheegayo oo dagaalku ay daacad ka tahay 24 saac ama 7 saac gudahood ama 7 casho gudahood in Etoobiya dalkan uga baxdo oo xuduudda Soomaaliya ay ka baxdo, safaaradiisa cayriyo, diyaaradda Ethiopian Airline joojiya? Maxaa u diiday? Diyaaradahoodii baa goromada kasoo degahaya, ciidamadoodii baa meel kasta dhooban, safaaradii baa dhooban. Horta Xasan waxaa leeyahay dadka khayaaliga kama caqli badan, 100 qof baa ka caqli badan oo ka wayarsan baa horta jooji. Midda labaad, arrinta Koonfur Galbeed khaladaadka ugu weyn oo ay gashay waxa weeye inay Amxaar inta dabada la galaan, dabada Amxaar la galaan, yidhaahdaan Amxaar ma baxayo. Taasna Koonfur Galbeed way ku khaldan tahay. Koonfur Galbeed waxaa laga rabay inay yidhaahdaan war ciidamada Etoobiya ha baxeen, waa nusaa ha baxeen, laakiin ciidamo kale oo AMISOM waa in la keenaa. Taasaa laga rabay. Laakiin marna lama qaadan karo xildhibaanadoodii intay shir jireed qabtaan ay Etoobiya maaragtay ay hoosta la galaan, oo weliba xildhibaanadu deegaanadooda baadida waa ka hadli karaan, waa sheegi karaan, laakiin xildhibaankii ugu hadalka xumaa oo runtii qof kastoo Soomaaliya oo dhegaystay damiirkiisu dhaqaaqday oo aan lagu tilmaami karin xildhibaan qaran wuxuu ahaa ninka lagu magacaabo Axmed Mashruuc oo xildhibaanka ah oo federaalka ah. Dadka nooca u hadlayay waxay ahayd dowladdu sharciga inta qaada maxkamad in lasoo saaro, xereerinta loo diro. Dowladdu iyadaa wixiina hadalkii wada, dadka qarannimadii dhaawacayana koolkoolinaysa, mushaar siinaysa. Marka anigu waxaan qabaa nimankan Villa Soomaaliya ka fadhiya warkooda inuu tashuush yahay. Arrinta Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay xal wanaagsan u raadiya, xabad iyo qawqawi iyo meel ma ay taraysay, xal u raadiyo si dalkan la isugu hayn lahaa ka shaqeeyo.
Waa mahadsan tahay. Madaxweyne Xasan dadaal buu bixinayaa, juhdi buu wadaa, Etoobiya la dagaalamayaa, dhinaca kalena waxaa ku dhegan madaxdii dowlad goboleedyada oo Koonfur Galbeed hadda aan ka xusi karno xiisadii ay kala dhexeyso. Marka si guud in madaxweyne maamul goboleed xiriir toosa uu la sameeyo Etoobiya Madaxtooyadii iyo dowladdii dhexena uu ka furto, maxay ka dhigan tahay?
Waxaas oo dhan mas-uuliyaddeeda Villa Soomaaliya iskale, mas-uuliyaddeeda ayadaa iskale. Awood iyadu ay leedahay iyo muxuu ahaa tillaabo iyadu ay qaadi lahayd maamul goboleedyana ku eedeynin. Maamul goboleed awood uu Etoobiya ku joojiyo ama yidhaahda ma bixi karo ama shacab la barakiciyo la yidhahda banaanbaxa, maamul goboleed awoon kuban lahaa. Waxaa laga arkay daciifnimada iyo karti xumada iyo hoggaan xumada madaxda Villa Soomaaliya laga arkay. Madaxda Villa Soomaaliya iyagoon maamulka colaad u qaadin, iyadoon maamuladii la dagaalamin, iyadoon dhibaato samayn, waxay ahayd inay Etoobiya u qabato 24 saac ama 7 casho gudahooda ama 48 saac shadaafteeda Etoobiya inay xuduudda Soomaaliya ka qaadato. Tii baa laga kari leeyahay.
Ma ku muuqanaysaa marka haddii tallaabadaas dowladdu ay qaado in Etoobiya u hoggaansami karto?
Adeer, waa hogaamsan, sharci caalamiyaa jira, cid wadan diidi kara male. Wadan xoog ku haysan kara oo xuduudiisa ku xadgudbi kara, adeer, ma lahan. Etoobiya waxay ku joogtaa mandhayda, waxay joogtaa urur goboleedka IGAD bay ku joogtaa, kii Security Councilkay ku joogtaa. Inta AMISOM ka tirsan waxaa ka badan xuduudaha inta kala dhooman madaxda Soomaalida ka arkeen. Xasan ninkii wuxuu ahaa Etoobiya inta tagoo Jigjiga tago oran jiray dhulkaana waa Etoobiya xukunta, Itoobiyana waa walaalaheen, dhiig bay noo hortushada lahaa. Maantana wuxuu leeyahay naga baxdo. Xasan asagaa 10 iyo 50 wajile oo hadda meel u hadla.
Maya, laakiin xildhibaane, hadda madaxweynaha inuu yidhaahdo Etoobiya wadankeena ha ka baxdo waxay ku timid sooma heshiiskii Etoobiya ee la gashay Somaliland?
Adeer, heshiiskaasna waxaan rabay waaba hadla mar haddii ay weydiisay. Heshiiskaas Etoobiya lama gelin. Etoobiya inta soo duushay oo Hargeysa timid ma ayna oranin badan war badan noo saxiixin Muuse Bixi oo xoog loogama saxiixin. Muuse Bixi baa Addisaba tegey oo warqadan Amxaare u saxiixay. Meeshuu Amxaare caybsanayo, meeshuu Amxaare dalkay kusoo duushay, ninka khaa'in wadanka noqday oo warqada u saxiixay, waayo maxkamad loo saari waayey? Ayadoo Xamar jooga maxkamad baa la saari karaa. Xeer ilaalinta khayaano qaran Muuse Biixi lagu dacweyn kari. Interpol baa la oran karaa hala soo qabta meeshuu Muuse Biixi marhayo. Ilaa hadda Muuse Biixi iyo maamulka khaladaadkaa sameeyey oo qarannimadii Soomaaliya dhaawac gaarsiiyey, dowladda federaalka oo weli ka hadlaysa maarata Muuse Biixi cambaaraynaysa oo le khayaano qaran buu siiyey, weli ma waad aragtay maamullo yaroo maamul yiri muxuu ahaa Etoobiya ma baxayso, waa nala joogaysaana, muxuu ahaa duulaan baa lagu yahay, waa la cambaaraynayaa. Xasan ujeeduu leeyahay, ujeedada uu isleeyahayna waa ujeedo gadaal ka soo bixi doontee.
Xildhibaane.
Intuusan ikaadi abti ikaadi wax yar, intuusan caydsan ninka la yihahdo Lafta Garan iyo Koonfur Galbeed oo hadashay oo hadal ka soo baxay, kuwa qarannimadii Soomaaliya dhaawac gashay oo Amxaar badda u saxiixay oo Addisaba ugu tegey, kuwaasaa maanta u baahan maxkamad inuu soo saaro. Kuwaasaa u baahan maanta in maaragtay Interpol ay soo qabataa u baahan. Waxba Xasan uusan sidii maski meelba ummadda meel ka soo gelina. Xasan hadduu rabo dalka in lala difaaco oo dalkan ummaddu difaacdo, wadda toosan hala yimaado.
Xasan iyo mucaaradnimadaada haddaan kasoo tago, siyaasi Soomaaliyeed baa tahay, xil baa soo qabatay, xildhibaan qaran baa soo noqotay, haddana dabcan xaaladii guud ee dalka waa ka hadashaa, waa u dhunduleeshaa, waadna la socotaa. Siyaasadda hadda madaxweyne Xasan uu ku wajahaya Etoobiya waa mid ay u riyaaqeen, soo dhaweeyeen shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Bal waxaa rabaa inay ila wadaagto sida loo xallin karo loogana gudbi karo khilaafka maamul goboleedyada kala dhexeeya dowladda federaalka oo si midaysan loo abaari karo ee qadiyadda la dagaalanka Etoobiya oo soo damaacisay ee hunguri uu kasoo galay qayb ka mid a biyaha dalkeena.
Waa adeer, waa run, waa erey fudud, waa wax yar fudud lagu gaari karaa. Xasan waxaa laga rabaa isagoon jirjiroola samaynin. Xasan maanta anigu waxaan mucaarad baan ku ahay, dadka ugu mucaaradsan oo mucaaradna ku bilaabaan aan mucaaradnimadan Xasan ku mucaaradayo inaan cadow u raaco oo Amxaare u raaco, damiirkayga iyo sharaftaydaa ka weyn, baa ka weyn, qarannimadaa ka weyn. Xasan waxaa laga rabaa bahasha intuu cagaha dhulka dhigo oo kow ha joojiyo erayada kasoo baxaysoo leh waxaan doonaan dalka ka samaynaya, cidna u istaagi maayo, cidna la tashan maayo, dastuur baan saan doona ugu tumanaya, maamul goboleedkaan curyaaminaya oo mashaariicda ka jarhaya. Horta taa ha joojiyo. Khalad asagu uu sameeyaa maanta haysata dalkan waxa kaliya oo lagu sixi karaa oo midnimadiisa lagu sixi karaa oo dowladnimo lagu sixi karaa. Xasan waxaan leeyahay iyo nimanka tiimkiisa ku hareeraysan, 2 sanaad dalkan waxaad ku wadeen heri heri ku wadeen, 2 sanaad waxaad ku wadeen cidna u istaagi mayno. 1 sano iyo 8 bilood baa idiin haray.
18 bilood ba isku celcelis waxa idin haray ay tahay idin haray. Maanta waxaa laga rabaa khaladkaad 2 sano iyo bilooyin gashay inta halkaan dhigtaan, ummadii isu yeera, maamuladii taga, waxa ay tabanayaan kala hadla, kala soo sheergareeya. War khaladkii aan galay 2 sano iyo dhowr bilood haddaan nusaxaynaa. Soomaali baan rabnaa in Soomaali waxaa rabaa beerkooda iyo bugcadooda muxuu ahaa la isu mariyo, muxuu ahaa malaba la isu mariyo. Ayagaa laga rabaa dalkii iyo gobolladii inay tagaan, siyaasiyiintii u yeeraan oo la hadlaan, cidka kan mucaaradka ku ah iyo kan beenta u sheegayoona waxaan sameeyo asaga haadaan ka tuuraya, isku si ha ula tashado, ha yidhaahdo maxaan qalday, dalkeenna cadowba amxaara ku tahay ee Soomaali baa wadankii muxuu aha amxaaro ee dababood horboodaysa, see baynu gees uga noqonaa? Taasaa laga rabaa, taasaa laga rabaa. Ma ahane inuu inta aamusanaa yidhahdo amxaaran cadow la halkaa fadhiisto, hal ii hiliya yidhaahdo. Horta yaa loo hiliyaa? Dal iyo dad Xasan kala diray see loogu hiliyaa? Maxaa lagu fiili? Maxaa loo hiliya? Asagaaba ummadii kala diraya, asagaa ka shaqaynaya cadowga dalka inuu joogo.
Caddeyntaas ma hayna annaga.
Marka
Ku soc.
Adeer, caddaynta haddaynaan ahay intaas anahay inta aan sheegay, nin siyaasi oo dalka ka warqabaanahay, xogta ka warqabaanahay, intaas oo dhan Xasan asagaa samaynaye. Talooyinka hadda aan baxshay Xasan ha sameeyo oo baasha miiska inta dhigo ha yidhaahdo war waxaan qalday, kaala Soomaaliya guda iyo dibad waa laga ogyahay. Qardajeexa Xasan ku socdo iyo maaragtay madax adeega uu ku socdo cid walba waa og tahay, ilmaha dhashay baa og. Marka waa wax aad looga xumaado wax tallaabada dowladdu ku socotee. Baasha dhulka inta la dhigo Soomaaliha loo ballaariyo, wixii khaldamay ha damaan dib ha u saxo, maamuladii wafti ha u diro, wax allaale iyo waxa laga tabanaya ha joojiyo, dastuurka uu leeyahay muxuu cidna ugu istaagmaya anaa samaysanaya ha joojiyo. Dadka haddaan la isu keenin oo awalba dadkaanu kala fogaaye, Xasan dalkii asagaa kala fogeynaya, mindida iyo birtana isagaa isugu dhiibaya, cadow inuu qabsadana Xasan asagaa mas-uul ka ah. Waa inuu ummadda runta loo sheegaa.